Xadiidkeenna maantay, can Abi Hurayrata radia allaahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam.
Laysa ashadiidu bisurca, inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab.
Rawaahu Lbukhaari wa Muslim. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, tarbiyo weyn uu xadiidkan nagu siinayaa oo aakhiro iyo adduunyaba faa'iida noogu jirto, haddii aan qaado weynana burbur iyo khasaaro iyo khatar ay noogu jiraan. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninka ragga ah oo xoogga badan ee loo yaqaano geesiga ee la yidhaahdo qofkaas waa nin rag ah, ma ahan ninka qofkii ay isqabtaanba dibirta ku dhifta, qofkii ay isqabtaanba ninka lagda, ninkaasi nin raga ma ahan Ilaahay agtiisa. Ilaahay agtiisa ninka nin raga loo yaqaanaa, ninka ninka fiican loo yaqaanaa, ninka ninka geesiga ah ee rag rag dhalay loo yaqaanaahi waa qofka markii uu caroodo oo uu xanaaqo naftiisa qabta oo hanta oo milkiya, oo caradu waxa ay farayso ee caradu ay amrayso aan ku degdegin. Maxaa yeele caradu waxay ku faraysaa in aad wax dishid, inaad wax caydid, inaad wax dhacdid, inaad wax dhibaato geysatid. Markaas naftaadaad dulminaysaa, qofkii kalaad dulminaysaa, Ilaahay ayaa caro gelinaysaa, rasuulkiiyaad caro gelinaysaa, diintiiyaad fasahaadinaysaa, akhriya adduunba waa iska fasahaadinaysaa. Laakiin ninka ragga ah oo geesiga ah waa qofka naftiisa ka adkaada ee caradiisa qariya ee markii uu xanaaqo iska cafiya dadkii. Kaasaa la yidhaahda, hu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka naftiisa xakameeya ee wixii nafta iyo carada iyo shaydaanku amrayeen. Maxay ku amrayaan carada iyo naftu? Waxay ku amrayaan inaad walaalkaa hadduu hadal xun ku yidhaahdo inaad ka aargoosatid, inaad caydid, inaad gacanta saartid, inaad dishid, inaad dharbaaxdid, inaad indhaha uga candhooftid. Waxaasoo dhan ay ku amrayaan. Maaniguu ileeyahay, maanigaa saana, maanigaa lay dhihi kara, waxaaso dhan waa wax shaydaan. Laakiin qofka ragga ah ee fiican ee geesiga ah ee naftiisa ka adag wuxuu leeyahay, markii wax laga sheego, waxa aniga aada iga sheegtay waxaa ka badan waxa kaa qarsoon. Addoon ayaa ahay, dembi badan oo Ilaahay markasta dembi ka gala, ceebtayda Ilaahay ha asturo. Inta Ilaahay uu igu qariyey ayaa ka badan waxa aad sheegaysid. Haddaad kelimadaas tiraahdid, imise u malaynaysaa qofkaas inuu qancayo? Imise u malaynaysaa inuu asagii dib iskugu laabanayo? Imise u malaynaysaa inuu ku raalli gelinayo oo uu leeyahay war qofkan waa ka qaldaneed, qofkan qof xanaaqaya ma aha? Marka Nebi Maxamed wuxuu ku leeyahay rag waxa ah qofka naftiisa qabta markii uu caroodo, ee rag ma aha qofka dadka dibirta la dhacaahay. Marka adigu ama hadalka dadka dooro ay kuleeyihiin geesi weeye, rag weeye, markaad dadka garaacdid, ama Nebi Maxamed dooro oo kule geesi iyo rag waxaa tahay markaad sabartid. Labadaasa isu kaa agyaalla, dadka hadalkoodii iyo khayru khalqillahi hadalkoodii. Nebi Maxamed hadalkiisaan dooranaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna hana karsiiyo in aan caradeenna qarino, alkaadimiina alghayd inaan noqono, walkaadimiina alghayd, kuwa caradooda iyo ciilkooda qariya ee ajarka weyn leh ee Ilaahay aada u ammaanay, kuwaas Ilaahay hanagu daro oo ciilkii iyo aysa ka tanbadin. Ilaahay hanaga dhigo kuwii hadalka rasuulka qaato, geesigii iyo ninka ragga hor rasuulku sheegay kuwa noqdo iimaanka badan Ilaahay hanaga dhigo. Intaas ayaan xadiidkeena maantay kusoo koobaya.